Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha aadka loo jecel yahay ee waddanka Turkiga, ayaa guushiisa kadib waxa uu soo saaray fariin mug iyo miisaan leh. Fariintan oo ka koobnayd qoraal kooban balse bixinaysay macno aad u weyn ayaa ka farxisay kumanaan muslimiina. Waxay sidoo kale ka naxisay kumanaan reer galbeed iyo gaalo islaamka neceba. Rajab Tayyip Erdogan ayaana fariintiisa waxay ahayd mid ka jawaabaysay hambalyada, farxadda, dabaaldegga iyo isu soo baxyada kala duwan ee ka dhacay gudaha dalka Turkiga ee dadkiisu ay u sameeyeen, iyo hambalyada iyo dabaaldegga ay isku dirayaan kumanaan iyo malaayiin qof oo muslimiina. Rajab Tayyip Erdogan ayaa sida lagu yaqaanayba waxa uu ku hadlay afka hogaamiye muslima, waxa uuna ugu hambaliyeeyey guud ahaanba shacabka muslimiinta in ay si toos ah ugu hoggaansamaan diinta islaamka. Waxa uuna sheegay in waddanka Turkigu uu noqon doono mid ka difaaca muslimiinta, kan garab taagan islaamka, iyo sida iyo weliba sidoo kale waddan mar walba aan ogolaan in cidna la dulmiyo. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka aynu walaalaha nahay ee Turkiga, ayaana waxa uu sheegay in uu og yahay kumanaan iyo malaayiin qof oo aan dalkiisa joogin una dhalan oo dabaaldegyo kala duwan sameeyey. Waxa uuna sheegay intaasi ay ka dhigan tahay in Erdogan uu noqon doono hogaamiyaha muslimiinta iyo cid walba oo isaga taageerta. Guusha Erdogan keliya ma ahayn mid ka farxisay malaayiin waa islaam ah oo Soomaalidu ay qayb ka tahay, waxaase guushiisu ay naxdin ku abuurtay malaayiin kale oo reer galbeedka iyo gaalada diidan muslimiinta u badan. Waxaana ninkan uu mar kale waran ku ligligay dadka diidan dib u doorashadiisa iyo kuwo badan oo reer galbeedka ah oo aan raalli ka ahayn. Erdogan ayaana sheegay in tillaabooyinka la qaaday iyo guusha dalkiisu uu gaaray cid walba oo ka naxda ay noqon doonto mid cagta ka hooseysa. Waxaana Erdogan uu ugu hambaliyeeyey shucuubta islaamka ah iyo guud ahaanba dadka taageera in uu noqon doono nin ka dhabeeya wixii ay u taageereen iyo sidoo kale sababtii ay u doorteen, taas oo uu si cad ugu sheegay in ay tahay midda rasmiga ah ee isaga loo doortay iyo sidoo kale waxa sababay in guusha uu gaaro. Haddaba Rajab Tayyip Erdogan maxay ku doorteen dadkiisu? Erdogan ayaa sababta lagu doortay waxay tahay inuu yahay hogaamiye daacada iyo nin go'aanadiisa ku dhiiran, nin ka dhabeeya ballanqaadyada uu sameeyo, iyo nin sababay in waddanka Turkigu uu qaaday tillaabooyin ad adag oo horumar leh, isla markaana si weyn u saameynaya guud ahaanba xaaladda waddanka Turkiga. Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in lama huraan ay tahay in dalkiisa iyo dadkiisa uu ka taxadaro. Tillaabadaas ayaana sababtay in dadkiisu ay ku kalsoonaadaan. Fariinta uu u diray dhammaan taageerayaashiisa ee gudaha waddanka iyo dibaddaba waxay tahay guul waarta, wadajir iyo sidoo kale isgarab istaag. Erdogan ayaana waxa uu sidoo kale la hadlay kumanaan ka mid ah shacabka waddanka Siiriya ee ka soo qaxay waddankooda. Waxa uuna sheegay in aysan jiri doonin cid fiirin karta, cid hor istaagi karta iyo cid ku qasbi karta in waddanka Turkiga ay isaga baxaan, taas oo uu sheegay in marnaba waddankiisa aysan suuragal ka ahayn. Dhibaato walba, hadallada xunxun ee loo adeegsaday iyo wax walba oo culays oo ay dareemeen, waxa uu sheegay in la joogo xilligii laga takhalusi lahaa. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in lama huraan ay tahay in la qaado tillaabooyinka ugu muhiimsan ee dadkaas lagu soo dhoweynayo. Shacab weynaha faraxsan ee dabaaldegaya weli ee waddanka Turkiga ayuu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan u soo jeediyey in gacmaha ay isqabsadaan. Waxa uu ugu yeedhay in ay fadhiistaan islamarkaana ay si toosa u qaataan go'aanka ah.
Inay miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu ugu yeeray shacabka inta isaga diidan iyo inta taageersanba in isagu hadda uu yahay madaxweynaha waddanka Turkiga. Waxa uu sheegay in aysan jirin cid uu ku diidan yahay sababta ay ugu codayn waayeen. Waxa uuna yidhi: muwaadin kasta oo Turkiyaana waxaan ahay madaxweynihiisa, madaxa ayuu ii saaran yahay, mana jirto cid codkooda lagu faquuqayo, waxaanan ahay madaxweyne dadkiisa iyo dalkiisaba garanaya. Waxa uu sidoo kale baaq u diray shacabka waddanka Turkiga, waxa uuna sheegay in laga doonayo in ay soo dhoweeyaan dadka waddanka aan u dhalan ee ajaanibta ah balse waddankooda ku sugan. Waxa uuna sheegay waddan inuu horumar gaaro marka dadyow aan u dhalan ay isku garbiyaan, tartanna uu yimaado. Waxa uu sidoo kale sheegay in si gaar ah uu uga dardaarmayo shacabka waddanka Siiriya ee muslimiinta ah ee dalkooda ka soo qaxay, waxauna ka dalbaday in shacabkaas la garab istaago oo taariikh xun aan dalka Turkiga loo horseedin, taas oo uu sheegay inay tahay arrin lama huraan ah iyo tillaabooyin xilligoodii yimid. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan guushiisa waxaa laga dareemay guud ahaanba dunida Islaamka. Sidoo kale doorashadan ka dhacday waddanka Turkiga waxay ahayd doorasho aad loogu loolamay, isla markaana dhinacyadu ay si toos ah u qaateen go'aanka kama dambaysta ah oo ay ku galayaan wejiga labaad ama wareegga labaad ee doorashada. Wareegga koowaad waxaa ku tartamay afar musharax oo si toos ah ugu tartamayay hoggaanka waddanka Turkiga. Wareegga labaadna Oglo iyo madaxweyne Erdogan ayaa ku tartamay. Wadamada reer galbeedku waxay si weyn u daneynayeen in meesha laga saaro hogaaminta madaxweyne Erdogan, balse taas waxay u muuqatay inay tahay mid u suurageli weyday. Rajo ay muddo naawilayeen, waqti badan ay geliyeen, xilli adagna ay ka soo shaqeeyeen ayaa hadda noqon weyday mid socota. Waxaana si toosa uga adkaaday shacbiyadda badan ee madaxweyne Erdogan, daacadnimadiisa iyo sida dadkiisa iyo dalkiisa uu ugu shaqeeyey. Wadamo badan oo reer galbeed ah wadna xanuun ayay ku noqotay marka ay arkeen ama maqleen guusha madaxweyne Erdogan. Taas ayaana ka dhigan in la joogo xilli muhiim ah oo gebi ahaanba meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira dadka iyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda Erdogan. Waxaana Erdogan uu sheegay in uu mar walba soo dhoweynayo dadka uu madaxweynaha u yahay, balse uu la xisaabtami doono dad aan waddankiisa u dhalan oo isaga ka soo horjeeday, taasoo uu sheegay inay noqon doonto haddii aan gacan bira lagu qaban in mar walba faragelin lagu sameeyo doorashada gudaha waddanka Turkiga. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona wararka soo kordhay iyo guulaha iyo farxadda iyo dabaaldegyada socda.